الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa galab Sabti ah, 26-ka Oktoobar 2024. Waxaan joognaa marsada Hobyo. Waxaa hadda aad u jeedaan oo wiish ku qaaday waa fuustooyinka shidaalka. Waayadii hore, intaan anagu meesha imaanin ka hor, waa dadku way xamaali jireen. Dhowr nin baa intay isku tagto ayay fuustada saari jirtay gaariga. Hadda shaqada saasay u fududaatay. Xargahaas jabunayska loo yaqaano ayaa shidaalka ilaa lix fuusto, toddoba fuustaa lagu ridayaa. Gaarigii shidaalka qaadayna waa kaa. Dhallinyarada xamaaliga ah shaqadooda waxaa weeye waa rasayn kaliya. Marka alxamdulilah, nicmo iyo barwaaqo weeye. Waxaasoo dhan aad u jeedaan waa agab ka soo degay halkan kala duwan. Marsadu aad iyo aad bay u camiran tahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Haddana waxaan ku qabanayaa lixdii doonyoodoo dejintooda aan wadnay maalmahan oo meel fiican oo gebagabo maraya. Ragga howlwadeennada ah oo shaqada gacanta ku haya waxay ii sheegeen saddexda maalmood oo soo socota in ay insha Allah inay dhammaystiri doonaan haddii Alla qadaro. Waa kuwaa doonyihii lixda ahaa. Doonta koowaad ee dhanka koonfureed xigta weeye. Doonta labaad ku xigta waa taa. Doontii saddexaad, doontii afaraad, doontii shanaad, and finally doontii lixaad. Sidaas bay iskaga agdhow yihiin oo maaragtay marba mid waxaa looga soo dejinayaa. Alxamdulilah, si wada jir baan u shaqaynaa. Shirkadaha dhammaan halkan ka howlgala, doonyaha ama laashashka wax dejiya, si wada jir baan u degsanaa. Waxaa noo haray kaliya inaan insha Allah doonyahana soo wada rarno haddii Alla qadaro. Ayadana waan rajaynaa mustaqbal dhow inaan gaarno.